Inta haddaan ka imaado, culays baa ina saaran, meel baa lagu socday, Saylac baa la yidhaahdaa. Waa ta iclaanka aad maqlayseen, waa ta loo anbabaxay, waa ta maanta Ayshaca loo degan yahay.
Leenahay yar iyo weyn, ninba halkuu joogo, gobol iyo buur iyo bannaan iyo bad iyo berri, ninba halkuu joogo difaaca ha uga diyaargaroobo.
Waxa weeyaan dadka qadiyadda isku soo urursaday hareeraha magaalada ka jooga, cid walba waan soo arkanaa meeshay joogto. Madaxdooda maaragta ha noo timaado, ha noo sheegto halkay joogaan, hana hor kacdo.
Dhammaanteed Ilaahay mahad u sugnaatay. Marka xiga, dhammaan ummadda aan halkan hadka maanta uga jeedinayno saddexyadan oday shirguddoonkii iyadoo dhaqankii kale iyo.
Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa xaaladdii Xeer Ciise oo faraha ka baxday iyo Boorama oo ay la wareegeen jamhado madani ah iyo ciidamadii ay Somaliland ka soo goostay. Dhinacaas Itoobiya, Eritrea xaaladahoodii warkii ugu dambeeyay war baan idinka haynaa. Tigrayga oo diyaarinaya qorshayaal ka dhana Abiy Axmed iyo dowladdiisa, jamhadda Faano oo sidoo kale iyaduna diyaargarow ballaaran wada. Barnaamijyadaas iyo barnaamijyo kaloo badan baan falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona Gooni. Gooni oo soo dhawow. Dhinacaas iyo Boorama haddii aynu tagno, maalmihii u dambeysay waxaynu ogeen shaqaaqooyin aad u xooggan inay ka jireen magaalada Boorama. Waa ciidamadii Somaliland ayaa kasoo baxay shalay, maantana waxaa jirta inay la wareegeenba jamhado aad u tiro badan oo afar jamhadood sida la sheegayo. Dadkii shacabkahana ay taageersan yihiin jamhadahaas, Somalilandna ay dhinac ka yihiin. Arrintaa maxaad ka soo kordhay? Maxaad sawir nooga haysaa?
Horta magaalada Boorame xaaladeeda aad ay u degan tahay maanta. Waxaa waaya nadaafadii iyo wixii lagu shaqey lagu mashquulay. Waxaa kaloo lagu mashquulay dhaawacyadii in la maxaa la yidhahdaa la booqdo oo la daweeyo, wixii darana dibadaha loo qaado. Waxaa kale la aasayay dadkii dhintay. Marka xaaladda Boorame jawi degana gashay, isku socodkii bajaajyadii, gaadiidkii ayaa shaqo bilaabay. Laakiin waxaa jirto in ciidamada Somaliland magaalada ay ka baxeen oo banaanka magaalada ay ka noqdeen, ilaa 10 dhowr kilomitr, 20 kilomitr magaalada ay u jiraan. Arrintaas marka waxay muujinaysaa shacabku inay ka adkaadeen ciidanka Somaliland, oo hadda shacabku si madani ah ay amnigooda u suganayaan. Ciidamo booliisa magaalada way joogaan oo Somaliland ka amar qaata, laakiin dhibaatadii faraha badneed iyo dilkii, istoogashadii iyo wixii ma jiraan.
Iyo milatarigii waa laga saaray magaalada.
Militarigii meesha ku jiray mintaba kuma jiraan, booliis oo saldhigyada jooga keliya. Marka xaaladda jawi degana gashay, waxaana jiro shirar kala duwan odayaasha, nabadoonnada iyo salaadiinta ay yeelanayaan iyo waasida ay ugu talagaleen inay macnaha kula xisaabtamaan maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Midda kale waxaa jirta inay weli ay leeyihiin war anagu ma yeelayna maamul madax banaan oo ka madax banaan waxaan noqonaynaa Somaliland. Oo waxaa arkayna salaadiinta qayb kamid oo dhahayo Boorame meesha la yidhahdo shaqo kuma lahan Somaliland, nimanka la yidhahdo Burco iyo Hargeysa iyo Berbero way ku filan tahay beesha Isaaq ee ha imaansadaan. Marka xaaladdu ma sahlano, hub aroorsi weyn, diyaar garow, jabhadihii magaalada isku diyaarinayo, howlo culus. Haddii Ciise soo weeraro Samaroon, waxyaaba badan ay ugu hortagayaan, qorshooyin badanna magaalada Boorame ka socda. Marka xaaladda Boorame waxaa la dhihi karaa weli jawi degan kuma jirto, 100% lama dhihi karo, laakiin si ku meel gaar ah ayaa magaaladu hadda u degtay. Waxaa laga yaabaa marka in ciidanka Somaliland magaalada kusoo laabtaan ay dhici karto, dagaalka meeshiisa oo ka bilowda. Waxaa kaloo dhici karto in jabhadahan ay xoogeystaan oo yidhahdaan annagaas maamulayno, cid kastoo Somaliland ka amar qaadatana magaaladaas kaga baxda inay yidhahdaan. Marka xaaladda halkaasi jirto ka jirto waa aad u cakiran tahay. Awdal Statena waxaa laga yaabaa inay maamul ahaan ku dhawaaqaan. Jabhaduhuna waxay sameynayaan dadaalo badan oo hadda dhowr boqol askari oo jabhadaha la sheegay in hadda magaalada ku jiraan. Marka cabsida Cabdiraxmaan Ciro soo wajahda aad u kordhaysaa. Dowladda Itoobiya oo ka dalbaday inay caawiso hub iyo ciidanba. Marka haddii ciidanka Itoobiya soo galaan waa siday rabeen. Horeyna waa u sheegnay in Saylac ay markaasi rabaan inay tagaan iyo Awdal intaba, qorshooyin badan ay ku qabsanayaan badahaasna inay jiraan. Marka xaaladdu ma sahlano, kacdoonaa jiro. Kacdoonadaasna waxaa kusii hoos qarsoon Cabdiraxmaan Ciro dhahaya war aniga nimankan ma kontrooli karee, Itoobiya noo imow. Marka de Itoobiya hadduu u yeerto, waxaan is dhihi lahaa dhibaata ka imaan doonto. Itoobiya way la wareegi doontaa dhulkan Saylac iyo Lughaye, waana fursaddii ay rabtaba in loo yeer aaday u rabtay. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa, xaaladuna ma sahlano, dagaal inu dhacan way dhici kartaa. Dhanka kale beesha Ciise ayaa waxay isaga soo kala baxday ayadoo gaaraysa ilaa 2000 oo askari oo kuwa maxaa la dagaalama Canfarta ah ayaa la arkaya, iyagoo amarka ugaaska Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim u hoggaansamay oo soo yaacaya oo kusoo socdo dhanka iyo Seylac. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaala laga baqaya inuu ka qarax Seylac, waxaa laga baqayaa inay jabhadihii ay galaan, waxaa laga baqaya in beesha Ciise halkaas ay gashay ciidamadeeda. Xaaladdu ma sahlan, cirkay jirtaa.
Laakiin waa indhendheyn doona meesha ku dambeyso.
Ma las dhihi karaa Etoobiya ayaa arrintan lug ku leh, oo waxaad dareemi kartaa xuduudda ay la wadaagaan Somaliland inay kasoo gudbayaan ciidamadaas Ciisaha, ay Itoobiyana diyaarinayso qorshayaal ka dhan ah inay Soomaalida isku dhammayso, kadibna ay ka dhex faa'iidaysato oo iyadu danaheeda badda ay leedahay ay ka gaarto?
Mar walba Etoobiya waa ku lug leedahay, sababtoo Etoobiya ma rabto degenaanshaha Somalilandna, ma rabto. Waxay rabtaa sidii badaha ay ku tegi lahayd, qallaasaha Ciise iyo Samro u dhexeeya inay ka faa'iidaysatay rabtaa, oo ay tirahdo waxbaan dhexdhexaadinaynaa, ama Somaliland ciidankeeda caawinaynaa, ama waxaan caawinaynaa ciidamada maxaa la yidhahdaa Sheekh Isaaqa, ama waxaan caawinaynaa ciidamada maxaa la yidhahdaa Ciisaha. Qorshooyin badan inay markaas sameeyaan ayaa laga yaabaa. Marka si walba ku tegi karaan Seylac iyo gobolka Salal inay tagaan rabaan. Xaaladdu marka ma sahlan. Anigu waxaan dhihi lahaa wixii gudaha Soomaaliya ka jiraan Soomaalida dhexdeeda waaye, waa isxallin doonaan, waxaan waa laga heshiin doonaa. Laakiin maalinta Etoobiya soo gasho, dhulkii ay la wareegto, badihii ay qaadato, wixii ay tirahdo nabad ilaalina u imaanay, sida aragtaba Yuhuudda arkaysa Falastiin nabad ilaalina ku timid, haddana warkaasaa meesha waa la wareegtay. Marka waxyaabahaas oo kaleeta imaan kara, waa in laga digtoonaada oo laga fikiraa. Nabad ilaalinta Etoobiya u imaanaysa wax ka jira ma laha. Inay dhul u socoto, inay bad u socoto waa loo jeedaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa Seylac in Lughaya hala ilaaliyo, Samaroon iyo Ciise dagaalkooda dib ha u dhigaano, ha iska ilaaliyaan qaab walbo Etoobiya kusoo dhex geli karto. Cabdiraxmaan Cirana haddii hadduu Etoobiya ka dalbaday hub iyo ciidanba, waxaa dhici doonta dee haddii cub iyo ciidanka inta lagu wareejiyo ee loo keeno ilaa iyo 100,000 oo ciidan ah, kadibna halkaas lagu wareejiyo Seylac iyo Lughaya inta galaan la yirahdo adaa noo yartay noo kala wad. Marka fursad weynaa jirto, fursaddaas Cabdiraxmaan Cirro iska dayicin, Etoobiya u yeerinin. Ciidamada hadda dadka shacabka ee reer Boorama aad uma hubaysna, waa lala hadli karaa, waa lala heshiin karaa. Laakiin maalinta maxaa la yirahdaa oo Etoobiya soo dhex gasho, dagaalku intan wuu ka badan doonaa, qeeldhaantu intan ka badan doontaa, shacabkuna waa barakici doonaa.
Waxaynu arkaynay 24-kii saaci u dambeysay Buurmadow muuqaalkiisa oo laga soo duubay oo baraha bulshada qabsaday, oo uu leeyahay beesha Samaroon waa beel ka mid ah beelaha dega Somaliland, halka uu Ciise ka saarayba inay degan yihiinba Somaliland ama ay xuquuq ku leeyihiin, oo uu yidhi anigu kuma qabsan kara xalfad Jabuuti, ayaguna kuma qabsan karaan Somaliland haddii aan aniguba ku qabsan karin Jabuuti maxay ahayd xalfad. Sidoo kale wuxuu sheegay inuuna bilaa baasaboor ama bilaa fiise uun tegi karin Jabuuti, qofka Ciisahana uun xaquuq ugu lahayn Somaliland sida uu asaga uun ugu lahayn xaquuq Jabuuti. Maxaad ka leedahay arrintaas iyada?
Wallahi arrintaas uu ka dhawaajiyey ninka la yidhaha Boqor Buurmadow. Wuxuu sheegay inay xeer Ciise in lagu qabto Seylac inay qalad tahay, maadaama Samaroon iyo Ciise marka la yidhaahdo ay Samaroon ku badan yihiin magaalada Seylac. Wuxuu sheegay inaysan Ciise ay wax yar ka degaan. Midda kale Ciise wuxuu sheegay inay Jabuuti degaan, inay dowlad degaanka degaan, ugaaska iyo gandaha waxay kasoo jeedaan oo yiri dowlad degaanka Soomaalida. Marka wuxuu yidhi aniga intaan iska baxo dowlad degaanka waxba kuma qaban karo, yidhi anoo Somaliland ah, Jabuutina kuma qaban karo. Marka intay iska soo baxaan inay xeer Ciise ku qabtaan Seylac macquul maahan uu yidhi. Seylac waxaa iskaloo yidhi oo u badan Samaroon, nimankan Ciisahana ajaaniba ka yihiin. Marka waxaa waye fiisa lagu galaa yidhi, in Ciise waa inay fiisa kusoo galaan Somaliland. Marka Somaliland goorkay dal noqotay iyo goorka Ciise fiisa laga yeeshay iyo Ciise Soomaaliya waa Soomaali meel walbay degaan, maxaa ka duwan? Meesha ogaadeen Soomaaliya degtaa, Etoobiya degtaa, Kenya degtaa. Maxaa la yidhahdaa beesha Ciise waa sidoo kale, beesha la yidhahda Karanle waa sidoo kale, beelo badan oo Soomaalida saddex Dagoodi waa sidoo kale, Garra waa sidoo kale. Meelaha Soomaalida dhan way wada degaan, saddexda wadan. Kenyana way degaan, Itoobiyana way degaan, Soomaaliyana way degaan. Ciise maxaa ka duwan? Maxaa gooni ku farfiiqay? Ciise dad Soomaaliyeed Muqdisho waxay ku leeyihiin xildhibaano iyo ay ku leeyihiin iyo wasiiro. Maxaa ka duway Soomaalida kale? Wax aqli geli karaa la rabaa mogta. Hadda haddii la ogaadeen Soomaaliya waxba kuma leh, sax maaha. Soomaaliya wax ku leeyihiin, Soomaalida dadka degana kamid yihiin, Kenya kamid yihiin, Etoobiya kamid yihiin, qabilaadka badan oo Soomaalida waa saas. Marka Ciise hadduu yidhaahdo fiisu usoo qaadana Soomaaliya, Ciise Soomaali maahayna ka dhigan tahay, waxba kama duwana. Marka Isaaqna way degaan dowlad degaanka, maxaa la yidhahdaa kuwa dowlad degaanka dega. Marka hala yidhaahdo qof kastoo dowlad degaanka dego waa Hala yidhahdo fiisa waa looga baahan la yidhahdo, boorarada la xiro, markaas aqliga noqonaya.
Fiisa looga baahan yahay.
Laakiin Soomaalidii oo labada dhinac degto haddii la kala faquuqo oo la yidhahdo Ciise waa muwaadin ma aha, Samaroon waa muwaadin, Samaroon naftikooda waxay degaan meesha la yidhahdo dowlad degaanka, Isaaqan kale iyo Arab iyo waxaa dega xataa meesha la yidhahdo dowlad degaanka. Marka arrinta arrin la yaab la waa.
Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey inuu maxay ahayde uuna ku raacsanayn markii horeetaba go'aankan intaan la gaarinba, oo uu asagu kolka horeetaba ka gowsaystay arrintan markii xeer Ciise laga wada fikirayay, uu gudaha asagu iska lahaa Ilaahay uu meydo xukuumaddu diido, kadibna xukuumaddu ay yeeshay, laakiinse uu ka xumaaday asagu sida ay uga xumaadeen beesha Samaroon in go'aankaas ay gaarto maxay ahayde xukuumadda Ciro. Maxaad iska leedahay iyada marka arrintaas? Macaadifadaa la fogaatay oo maxay ahayde reernimo ugu dhowaanaya reerkan kale, mise arrimo kale waxaa jirta uu xarash kale uu hayo maxay ahayde Ciisaha?
Wallahi horta Ciise waxa lagu waranaa ugu badan oo Jabuuti. Etoobiya iyo Isaaq isma necba. Etoobiya Isaaq waa isjecel yihiin, oo Isaaq ayaga ku faanayba Itoobiyana nahay, Amxaarka Garowe iyo Xamar kuwa dega in maxaa la inta hoos tegi lahaa Amxaarka nabad ku noolaa dhown ayaga ku heyseen. Marka Isaaq iyo Etoobiya isma dagaalsano. Waxaa laga oranaya waa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele la dagaashan yihiin Isaaq oo leeyihin aqoonsigeenu diidan yahay. Marka taasaa laga oranaa moogiye, waxba kale oo hadda maxaa la yidhaha beesha Ciise laga dhex raadinayo ma jirto. Beesha Ciisena xaqa u leedahay. Seylac waxa waye 600 oo sano xeerkan ka hor ayaa Seylac lagu sameeyey. Intaasoo sano way degnaayeen. Duqa magaalada Seylac waa Ciise, governorka Selel waa Ciise. Waayo Samaroon u noqon waaya haddii Samaroon u badan yihiin meeshaas? Marka waa la wada degaa meesha, waana lagu kala duwan yahay. Dadkan waxbaa ka dhexeeya, xiriiraa ka dhexeeya. Samaroon Ciise ayagaa dhalay, Isaaq iyo Samaroon iyo Ciisena waa wada dhasheen, dad meel kala jira ma aha. Marka hadduu yidhaahdo Samaroonna waa dad malaayigo anay xigaan, Ciisena shaqo isku malayn waa ajaanib, waxaas wax shaqayn kara ma aha. Dadka waa dad wada Soomaaliyeed, wada walaalo ah waa. Saddexdooduba waa walaalo, Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq, wax oo farqiga u dhexeeya ma jiraan. Marka kan inaa Ismaaciil Cumar Geelle ku rixdo ama inaa Etoobiya ku rixdo, adigana Etoobiya aad wax ka degto ka hor, Etoobiya wax ka degaan, beesha Isaaq way ka degaan.
Sidoo kale inay caadifad hayso waxaad ka dareemaysay hadalkiisa. Beesha Samaroon wuxuu ku ammaanay inay yihiin gobolkii aqoonta, dadka aqoonta loogu yimaado, hantida loogu yimaado Somaliland.
Taas hadda Soomaalida inaa qarsan dadka meesha hooyga aqoonta inay tahay jaamacadda Camuud ku taalo oo waxbarasho oo dad waxbarasho yihiin oo heero dhibaata aysan ahayn, dadka dhan isku raacsan. Samaroon waa dad wanaagsan oo dad waxbarashada ku macnaha loogu hirtuwa yihiin. Laakiin de markii ay tiraahdo Samaroon xaquuquu leeyahay, Ciisena xaquuq male, sax maaha. Ciisena xaquuqay leeyihiin, Samaroon xaquuqay leeyihiin. Ciise waa dad Soomaaliyeed, Samaroon waa dad Soomaaliyeed. Dowlad deegaanka haddii la degana Samaroon waa degaan, Ciisena way degaan. Marka haddii Ciise dowlad deegaanka degoon macnaha ay noqdaan ajaanib, Samaroonka dowlad deegaanka degan ama beesha Arab la yiraahdo ee dowlad deegaanka degan waxay noqonaya ajaanib, ama Garxajiska dowlad deegaanka degan ajaanib ay noqonayaan, sooma? Nimankan Habar Awal iyo aad uma degaan meesha la yiraahdo iyo Habar Jacal aad uma degaan, laakiin waxa dega waa Garxajis iyo nimanka la yiraahdo Arab ayaa aad u dega Isaaq marka la yiraahdo.
Dacwoley iyo magaalooyinkaasoo dilba iyagaa dega.
Dhulkaasi degaan iyo Xashin iyo marka ma dhici karto marka in la yidhaahdo qof Soomaaliyeed ama dowlad deegaanka ha joogo ama Maraykan ha joogo. Kan hadda Maraykanka joogo, Ilhaan Cumar, hadda maxaa lagu colaadina?
Soomaalinimo.
Bardaale kasoo jeeda waay, oo Bardaale ku dhalatay oo Soomaaliyeed waay. Maxaa la yidhahdaa marka Baay Boqol gabar kasoo jeeda waay, dhalasho ahaanna waa Puntland, Maraykankan oo dhalasha ka haysataa, gabar Soomaaliyeed soo maha? Waxaa Donald Trump bursanayso gabarnimo oo Soomaalinimo soo maha? Qofka marka ama America ha joogo ama Yurub ha joogo ama Africa ha jooge, waa Soomaali. Jinsiyadda la qaato, anagoo baasboor ajaanib haysana Soomaaliyan nahay, ma fahanti? Ma nihina ajaanib. Waxa waaye baasboorka ajaanibka ah haysato waddankaa joogta ugu noolaanaysaa mogihi. Micnaheedu maahan inaadan tegi karin ama waddankaada ama aadan muwaadin Soomaali ahayn maaha. Marka ana waxaan dhihi lahaa Buurmadow wuu qaldan yahay. Dadka Samaroon iyo Ciisana iyo kala saaran waa dad walaale ah, yaan la isku darin dadka. Dadkan waxaa waye xeer Ciise waa laga heshiin doonaa ama waa la qaban doonaa ama dibaa loo dhigi doonaa ama go'aana laga gaari doonaa. Samaroon iyo Ciisena way heshiin doonaa, laakiin Buur Madow iyo ragga lamidka colaada hurinaya, shalay Hawiyow gafayo, caynaya oo kala sasaarayo, qoloba dhinac u xeenaya, oo ninka fiqiga wuxuu dhahay ninka ugu foolxun ayaa wasiir khaarijiya laga dhigay. Waxyaabaha la yaab kale oo dadka ay ka maqlaan ka mid ah oo Buur Madow hadda maanta lama dhihi karo fiqiga ka qurux badan maba la dhihi karaba. Waa nin madow, asna waa nin madow, wax hadda ugu dhexeeyo gooni ah Marka waxaa la yaab ah in dadkii uu kala faquuq Soomaalida oo marba dhinac ka galo, marba dhinac ka waxeeyo, wixii uu warwareejiyo, ummadda oo isku diro.
ma jiro.
Buur Madow boqorowna sheeganaya. Marka boqor maahan dadka. Ninka waxaan dhihi lahay uu qaldan yahay, ummadda Soomaalida isku dirin. Ummaddan Soomaaliyeed ee degan meel walbana Ilaahay waxaa qalbigaas ku soo celiyaa dhihi lahaa.
Daawadayaal, barnaamij sheergalay meel fog gaarsiiya.